Okay guys, xaafadda Maslax uu jooga waad garanaysan, Eero baa la yidhahdaa, Eero.
Maanta waxaa lagu
Ka gaadha hadda, albaabka ku jabiya, banaanka u taga.
Oo la shalay
Waa lagu imanaya Maslaxo, wax yar, wax yar waa lagu imanaya, wax yar, qadar yar.
Laa ilaaha ila Allah.
Waa lagu imanaya Maslaxo, wax yar. Anaa kula jooga, anaa kula joogo.
Waa laygu soo saminaya, waa lay dilaya, waa lay
Cid ku dili karta ma laha, annagaa kula joogna Maslaxow.
Dilaya.
Annagaa kula joogna, annagaa kula joogna. Guys, xaafadda Eero la yidhahdo jooga, taga.
Dhintay uno.
Xaafadda Eero la yidhahdo, Eero ayuu joogaa.
Waxbaa iska suganayay wadanka, kalsooni baa ku jooga aaminaaduna.
Halkaaga ha ka dhaqaaqin Maslaxow, halkaaga joog, halkaaga ha dhaafin, waa lagu imanayaa hadda, albaabka la soo jebinayaa.
Xuseen waxay odhan doonaan reer markay yidhaahdeen.
Isbitaalka yaalla waa Maslax Mideeye. War Ciisow kaca! Waxa maanta isbitaalka yaalla ee sunta la siiyey waa fanaankiinni, waa Maslax. War Ismaaciil Cumar Geelle waa oday, ma socon karo, indhuhuu leeyahay, waa magafe, waa 102 kiilo. War ma ordi karo. War orodka ku soo qabta oo lugta qabta oo laamiga jiida. Kuwa canshuurta qaada, kuwa diyaaradaha, kuwa safaaradaha, wuxuu ka wada dhigay familkiisa, naagtiisa, ayeydii, adeerkii, awowgii. Ciisaha kale xil maba hayaanba. Hadduu qof kale Ciisahaas waa
Xiloo meesha laga haya ma jirto. Afrikaan baa nagu gumaysanaya.
Waxaan kaa idhi waxaa dantaada meehe, midinta jaadka iska qaado ambaa la dhihi ciisaha kale.
Sangaruuri buu
War Ciise weynoo sidaa maa iska daaya mijinta jaadka iyo waxaan. Ciise oo isku duubma oo odayga jawaan ku soo rida oo dowladda faqiirkaanka hasu soo dhiibo odaygu.